Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin. Abwaabtii noo dambeysay waxaa ka mid ahay istixbaabu alcuslati cinda fasaadi annaas zamaan aw alkhawfi min fitnatin fi addiini wa wuquucin fi xaraamin wa shubuhaat wa naxwiha, iyo baabka kale tawaaduc wa khafdi aljanaaxi lilmu'miniin. Labadaas baabaan soo qaadanay. Istixbaab alcusla cinda fasaadi zamaan, alcusla fogaashada. Uma rajulu muctazilu fii shicbin min ashicaab yacbudu rabbah, waa ariiq bayna jabalayn. Yuushiku an yakuuna khayra maali lmuslimi hanamun yatabicu biha shacafa aljibaal, shacaf buurta korkeeda dhaladeeda, wa mawaaqica alqatri, mawaaqic alqatri meesha roobku dao. Low duciitu ilaa kuraacin aw diraacin la ajabtu. Kuraac majinto, diraacna male tagog, diraac waa Soomaaliya diraac. Baabu taxriimi alkibri waalicjaab. Baabkan wuxuu ka hadlayaa taxriim alkibri, kibirka inuu xaaraam yahay, waalicjaab iyo qofka naftiisa inuu la yaabo oo iscajab geliyo, labadaasuu ka hadlaya. Waa nooc kibirka ka mida icjaabka laftigiisu, qofku isfiirfiiriyo, isla yaabo, isweyneeyo, waa alicjaab binafsihi, naftiisu la cajabiyey, waa iscajabgeliyey. Qaala allahu tacaala: tilka daaru alaakhiratu, taas waa daartii dambaysay aakhiro. Najcaluhaa, waxaan daartaas siinaynaa, u yeelaynaa, liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan, dadka aan doonayn adduunyada inay saro mariyaan. Halkaas waa maxalushaahidka. Culuwan fi lardi waa kibir aan doonayn, iyo dhulka inay kharibaan oo fasaadiyaan, macaasi iyo dulmi. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe dadka Ilaahay ka cabsadaa iska leh, oo ciribtooda inay wanaagsanaato, khayr ku dambayso. Wa qaala tacaala: walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka ha ku socon adigoo kibraya. Marax waa takabur iyo isjejebin iyo xarago kibir ah. Wa qaala tacaala: walaa tusacir khaddaka, dhabankaaga ama dhafoorkaaga ha ka jeedin linnaasi dadka. Maxaa uga jeedinaysaa marka? Waa kibir. Qofkaa wejiga maba siinaysa, saas sanka u taagaya qofka. Sacriga asalkiisa waxaa la yidhaahdaa waa cudur ku dhaca geela oo uu madax la laabayo markuu ku dhaco, guudaan ma la yihahda. Marka qofkan waa jiran yahay, dadkii iska dadbaya, wejigiisii ma rabo inuu qaabilo oo wejiga ka soo horjeediyo. Walaa tusacir khadaka, dhabankaaga ama dhafoorkaaga ama daankaaga ha ka leexin linnaasi dadka adoo kibraya. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulkana ha ku socon adigoo xaragoonaya, kibraya. Ina allaha laa yuxibu, alla ma jecla, kula mukhtaalin fakhuur, mid kasta oo kibir badan Oo haddana dadka u faanid badan. Icjaabkii iyo marka kibirkii waa iskula jiraan. Hadduusan marka Ilaahay jeclaan kula mukhtaalin fakhuur, tawaaduc buu Ilaahay jecel yahay, qof aan dadka iska sara marin oo hoos isku dhiga. Macnaa tusacir khadaka, tusacir macnaheeda waxa weye ay tumiiluhu wa tucridu can innaasi takaburan calayhim. Dadka waxaa uga jeesanaysaa kibir aad iska kibrinaysid. Waalmaraxu altabakhtur, waa jeestaynta iyo xaragada kibirkaawo. Wa qaala tacaala ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Qaaruun wuxuu ka mid ahaa Nebi Muuse qoladiisii. Fabaqaa calayhim qowmu Muusa ayuu ku kibray. Baqaa waa xadgudbay, kibir iyo dulmi buu la yimid. Halkaas waa ujeeddada. Wa aataynaahu waxaan siinay min alkunuusi kaydka xaggiisa maa baan siinay ina mafaatixahu furayaalkiisa latanuu'u bilcusbati, waxay cuslaynaysaa cusba koox iyo jamaaco ulilquwati oo xoog badan. Furayaalkiia waxay cuslaynayaan dad dhan oo koox ah. Wixii lagu furaya marka iska daa, maqaasimadii, bakhaaradii iyo dukaamadii iyo kaydkii kale, furayaalkii laftigoodii baa dad badan oo jamaaco ah ay cuslaynayaan, aysan qaadi karin. Id qaala lahu qowmuhu laa tafrax, wuxuu kibray markii uu yidhi id qaala lahu qowmuhu, qoomkiisii markay ku yidhaahdeen Qaaruun laa tafrax, farax oo kibir ah, marax iyo ha ku farxin xoolahan Ilaahay ku siiyey. Ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, Alla ma jecla dadka kibirka iyo faraxa iyo qooqa ku jiro. Ilaa qowlihi fakhasafnaa bihi, Qaaruun baan la goynay dhulka asaga wa bidaarihi iyo daartiisii baa alarda la jaray. Khasafnaa bihi biqaaruun wa bidaarihi alarda, dhulkii baa lala jaray, hoos baa loo tiimbiyey, meeshuu ku jiray baa asaga dhanba dhulka la degay. Alaayaat, aayaadka akhri aayaadkaas marka wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhirata, waa la waaninayaa oo waxaa leeyahay wixii Ilaahay ku siiyey oo maal ah daarta aakhira ku raadi. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa, adduunyada qaybta lagaa siiyana ha iloobin. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayka, sida Ilaahay kuu wanaag sameeyey adigana dadka ixsaan u samee. Walaa tabqi alfasaada fi lardi in Allaha laa yuxibu almufsidiin. Halkaas ujeeddada ka hadlaysa. Natiijadii marka waxay noqotay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda fama kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah wamaa kaana min almuntasiriin. Isaguna ma gargaarsan, wax kaloo u ciidamiyana ma helin oo Ilaahay cadaabkiisa ka qabta. Wa qaala tacaala can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waali wasalama qaala laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin, wax yar oo kibira qof ay ku jirto. Mithqaalu daratin waa dara wax yar miisaankiisa, mithqaalkuna waa wasni dara, daraduna waa asqaru shay, shayga ugu yar adduunyada miisaankiisa qof ay ku jirto kibir ah jannada ma gelayo. Halkaas waa ujeeddada marka. Kibirkii marka wuxuu dadkii u qoonsaday inay jannadii galaan, marka waa xaaraan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan, ninku wuxuu jecel yahay maradiisu inay qurxoonaato, wa nacluhu xasana, kabtiisana ay wanaagsanaato qurxoonaato. Xaragadaas ma la diidan yahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, Alla wuxuu jecel yahay isqurxinta, asaguna waa jamiil. Taas ka mid ma ahan isqurxintu kibirkii ma aha. Dharkaagii, kabahaagii, In maaragtay shanlaysatid haddaad marka ziinada noocaas oo kale lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay muxuu yahay? Alkibru bataru lxaqi. Kibirku waa xaqii oo la radiyo oo qofkii yidhi lagu celiyo oon la aqbalin, wa qamdu nnaas, iyo dadka oo la yaso, la xaqiro, kaasaa kibirku yahay. Kabtaadii iyo maradaadoo qurxoonaata laguma diidana xaragada. Alkibru bataru lxaqi. Bataru lxaqi macnaheeda muxuu yahay? Dafcuhu, xaqii baa la difaacaya, la reebayaa, wa radduhu calaa qaa'ilihi, qofkii xaqa ku hadlaa lagu celinaya, shib baa lagu siina, lagama aqbalay. Wa qamdu nnaasi ixtiqaaruhum, waa dadka in la xaqiro oo la Liido, la yaso. Ujeeddada marka xadiiska waxay tahay alkibru bataru lxaqi wa qamdu nnaas, dadka oo la yaso iyo xaqii oo la diido oo qofkii yidhi lagu celiyo, labadaas baa xaaraam. Xadiiskaas marka waxaan ka qaadanay kibirku inuusan lahayn wax faa'iide ah, waana midkii u diiday Ibliis inuu u sujuudo Nebi Aadam. Waa iskibriyey, xaqii buu aqbali waayey, sujuuddii la amray, waa ku xarada uga baxay. Wa can Salamata bna Alakwac, Salamata bna Camr bni Alakwac radia allahu canhu ana rajulan, xadiiska hore u soo marnay iyo kan ka dambeeyaba iyo kan ka sii dambeeya intaba. Ina Allaha ana rajulan akala cinda rasuuli lah sal ly slama bishimaalih, nin baa nabiga agtiisa gacanta bidixdaa wax ku cunay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: kul biyamiinika, gacantaada midigta wax ku cun, bidixi jooji, shaydaan baa wax ku cunay. Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa astadiicu, ma awoodi karo inaan midigta wax ku cuno. Qaala nabigu wuxuu yidhi: lastadacta, ilaahow aadan awoodin. Waa lagu riday, waa la habaaray. Raawiga marka wuxuu yidhi: maa manacahu ila alkibru, inuu midigta wax ku cuno uma diidin oo kama mancin ila alkibru, kibir moogi. Sunnadii marka aqbali waayey. Maxalushaahidkana waa halkaas. Qaala wuxuu yidhi: famaa rafacahaa ilaa fiihi ilaa famihi, gacantii marka afkiisaba uma soo qaadin, waa qallashay, meeshii ku dhimatay. Rawaahu Muslim. Maxaa keenay? Kibirkii waa marka xadiiska horaan u soo marnay, waa maa manacahu ila alkibru. Xaqa haddii la aqbali waayo iyo sunnada, waxaa abaalmarinteedu noqonaysaa inuu qofka xibintiiba waayaba ama uu isticmaali waayo. Dad badan hadda waxaa arkaysaa dhahaya waa isku mid labadeeda gacmood, midigta iyo bidixda. Labada gacmood waa isku mid, laakiin midba waxbaa loo sameeyey. Gacanta midigta wax loogu talagalay in wax lagu cuno, wixii wanaagsan dadka lagu salaamo, waxyaalaha wanaagsan lagu qabsado. Bidixdana waxaa loogu talagalay wixii xun, saxarada in layskaga tiro, lagu istijoodo aa loogu talagalay. Wa can Xaarithata bni Wahbin radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sal lla alay slam yaquul: alaa ukhbirukum biahli nnaar? Nabigu wuxuu yihi: ma idinkaga waramaa ahlu naarka? Akhbirnaa, noo sheeg. Kullu cutullin, mid kakan, jawaadin, calool buuran, waa soo martay jawaadka, aljamuucu almanuucna waa ku soo maray, xoolaha aruuriya haddana diida, mustakbirin, isna kibriya. Maxalushaahidka halkaas mustakbirin, muttafaqun caleyh. Wataqadama sharxuhu fii baabi dacafati almuslimiin. Xadiiskan wuxuu noogu soo hormaray baabkii ku saabsanaay muslimiinta kuwooda taagta daran, dacafada, masaakiinta iyo wixii lamida. Ujeeddada marka waxa kullu cutullin jawaadin mustakbirin, kibirkaas marka ahlu jannaha tilmaantooda, ahlu naarka u jeedaa. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhuma can nabiy sal ly slam qaala: ixtajat iljannatu wannaaru, jannadii iyo naartii baa xujaytamay. Xadiiskan oo soo maray. Faqaalat innaaru, naartii waxay tidhi: fiya, aniga waxa isoo gelaya Oo dhexdayda ahaanaya aljabbaaruuna waalmutakabbiruun, dadka dadka khasba oo dirqiya oo muluugta daalimiinta ah, dhiigga daadiya, jabbaar waa kaas sida fircoonka xalaan soo marnay. Waalmutakabbiruuna iyo dadka iskibriya. Maxalushaahidka kan waa jannadii sidaasay ayadu ku dooday oo waxay tiri aniga waxaa soo gelaya, waxaan ujeedaa naartii, dadka kibirka badan oo dadka dirqiya. Wa qaalat iljannatu waxay tidhi fiya ducafaau nnaasi wa masaakiinuhum, anigana waxaa isoo gelaya dadka tabarta daran iyo masaakiinta. Faqada allaahu baynahumaa, alla labadoodii wuu kala xukumay, wuxuuna ku kala xukumay annaki aljannatu raxmatii, adiga janno ah naxariistaydaa tahay, arxamu biki man ashaa, ciddaan doono ayaan kugu naxariisanayaa, adugu jooska ma lihid iyo ikhtiyaarka. Wa inaki naaru cadaabii, adiga naartaana cadaabkaygaa tahay, ucadibu biki man ashaau, ciddaan doonaan kugu cadaabayaa. Walikilaykumaa, labadiinaba calaya dushayda mil'uhaa, in la buuxiyo ayaa layga rabaanay. Janno iyo naar waa la buuxina, dadaa loogu talagalay laga buuxiyo. Rawaahu Muslim. Xadiiskaasna hore aan usoo marnay. Ujeeddada marka waxa weeye naartii waxay dooratay dadkii kibirka badnaay, ayadaas ku qoondaysay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala laa yanduru allaahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo Ilaahay ma fiirinayo oo il naxariisa kuma fiirinayo, ilaa man jara isaarahu, maradiisa qof u jiiday, bataran kibir iyo jeesto, batar kibir. Muttafaqun caleyh. Laa yanduru allaahu yowma alqiyaama ilaa man jara, waa jiiday maradii dhulka ku jiidayaa, ama surweel ha noqoto ama macwis ha noqoto ama qamiis ha noqoto, waa wixii la qaato. Qofkii jiida waa naxariista Ilaahay baa looma naxariisanayo, lama fiirinayo qofkaas. Muttafaqun caleyh. Marka waa arrin khatar ah Ilaahay inuusan maaragtay xaggaaga soo fiirin oo il naxariis aan lagugu fiirin, sababtuna ay tahay maradii aad jiidday kibir. Marka hala iska ilaaliyo marada. Waxaa noo imaan doonaa abwaab ku saabsan libaaska iyo dharka qofka muslimka ah meesha uu geysanayo. Aduu ikhtiyaar ma lihid, meeshaa rabtid ma gey kartid. Maa asfala min alkacbayni fa fi naar baa jira, labada aanqow maradii ka hoos marta waa fi naar. Marka aad in la iskaga ilaaliyo maryaha aan la jiidin, ama hoosgunta ha noqdeen ama surweel ama qamiis. Hadda bataran taas kibir, qofkii marada u jiiday waa la haystaa qofkaas. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam halaaatun, saddex qolo, halaathatu asnaaf, saddex qof kaliya maaha, waa saddex nooc. Laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada alla lama hadlayo, walaa yusakiihim, dembigoodana kama nadiifinayo oo ma dahirayo, walaa yanduru ilayhim, xaggoodana ma fiirinayo, walahum cadaabun aliim, weliba waxay leeyihiin cadaab xanuun badan oo xanuujiya. Saddexdaas maxay kale yihiin nooc? Shaykhun zaanin, oday dhilay ah, zaani ah, waaba gaboobay, maxaa ku wata dhilaynimo iyo saqajaannimadaas? Marxaladii waa ka soo gudbay, shahwadiisa ay kacsaneed oo darbiyada uu fuulay dhallinyarada ahay, maanta tajrubuu marayaa, da u joogaa. Shaykhun zaanin, marka ninkaas laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yusakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Marka hal oday kaliya ma aha, oday marka duq iyo islaamba waa la mid. Qof weyn oo guur soo maray xalaal ah oo hadda gaboobay oo haddana xaaraan ku dhaqaaqay waa istaahilaakaas.
Mujtamac in laga qabto. Laba, wa malikun kadaab, boqor ama madaxweyne beenaala ah. Maxaa ku khasbay been? Wax ku dirqinaya male. Beenta waxaa laga yaaba qofkan inay baahi iyo wax kale u geeyeen, laakiin qofkan isagaaba dawli ah oo cariga xukuma, maxaa been ku khasbay? Wax daruuraha ma leh. Malikun kadaab. Kan saddexaad wa caa'ilun mustakbir. Caa'il waa faqiir shanta farood dhiganaya oo kaba aan haysan, haddana mustakbir iskibrinaya. Maxalshaahidka kan waa marka waaba faqiir, maxaa kibirka ku wata? Xoola ma haysto. Caa'ilun mustakbirun, rawaahu Muslim. Alcaa'il alfaqiir, waa ninka faqiirkaa. Alcaala waa soo marteen hadda ka hor xadiiskaas. Marka waxaan ka faa'iidaysanay saddexdaas qolaba Ilaahay inuusan fiirinayn qiyaamada, dembigana aan laga nadiifinayn, hadal ka farxiyana aan lagula hadlayn, cadaabna u weheliyo. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slama, rasuulku wuxuu yidhi: alcizu isaaruhu. Xadiis alqudsi waa kulli saas ma idinku dhigi. Qaala Allahu tacaala la rabaa, ana qaala rasuul lah itaalla, laakiin qaala rasul lah sal ly slama, qaala Allahu caza wajalla. Xadiis alqudsi waa hadalkii alla, isma qaban karto. Nabigu ma dhahayo alcizu isaaruhu. Ilaahay baa wuxuu leeyahay alcizu isaarii, alcizu isaarii, ciziga aniga waa maradaydii, waalkibriyaau ridaa'ii. Izaar marka waxa la yhaha marada hoos laga qaato, guntiga ama sabarka, macawista hoose ama wixii markaa la qaato. Waalkibriyaau ridaa'ii, kibirkuna waa garbasaarkaygii. Faman yunaasicunii cadabtuhu, qofkii igu qabsada oo labadaas igula murma waan cadaabaya. Ilahay baa dhahay faman yunaasicunii cadabtuhu, rawaahu Muslim. Marka alkibriyaau ridaa'uhu, Ilaahay marka qofkii ku qabsada oo kibirka uu lahaay ku qabsadoo kibra, walahu alkibriyaau fi samaawaati waalardi, sooma? Qofka marka kibir sheegta, qofkaas Ilaahay buu haystaa, ila Ilaahay baa kibir sheegtoo iska leh. Aduu addoon baa tahay, maxaa ku kibraysaa? Miskiinaad tahay, xaarna calooshaada u ka buuxo, aakhirkaaguna bakti iyo gooryaan u dambayn doontid, maxaa ku kibraya marka? Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu qaala ana rasul lah sal ly slam qaala baynamaa rajulu yamshi fii xulla, baynamaa waqti rajulu nin yamshi uu soconayo fii xullatin, isku joog isagoo qaba. Xulla waa laba maro oo isku nooca baa xulla loo isticmaalo. Tucjibuhu nafsuhu, naftiisuna ay cajab gelisay oo isla weynaaday, iskibriye. Tucjibuhu nafsuhu, baabu taxriim alkibri waalicjaab, soo maahayn? Waa iscajabiyey, waa isla yaabay. Murajilun ra'suhu aw murajalun ra'suhu, maxaa idin yaalla? Murajilun ra'sahu, soo sooma? Murajilun ra'sahu, saasaa fiican. Madaxiisana shalleeyey ama feertay. Yakhtaalu fii mishyatihi, socodkiisana waa ku jeestaynaya. Yakhtaal waa soo marteen, waa maraxii wa. Yakhtaalu fii mishyatihi, habka uu soconayo. Mishya waa masdaru hay'a, qaabka uu soconayana waa ku xaragoonayaa. Id khasafa allaahu bihi, dhulkaa Ilaahay la jaray. Fa huwa yatajaljalu fi lardi, dhulka ayuu sii quusayaa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaaro dhulku ku sii socda. Yatajaljal waa dhulku ku sii degayaa oo sii quusaya.
Muttafaqun calayh. Murajilun ra'sahu ay mumashituhu, waa shanleeyey mishta. Wayatajaljalu biljiimayn ay yaquusu wayanzil. Quusiddaasoo lama yihahdo badduu quusay ama biyihii tiimbaday, dhulkuu sii tiimbanaya marka oo kusii degaya. Xadiiska marka waxaa ka muuqata kibirka iyo isla yaabiddu in ay cadaab qofka usoo jiidi karaan, in laska ilaaliyo. Wacan Salamata bni Camr bni Akwac radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: laa yazaalu arajulu, ninku kama tegayo, kama zuulayo, yadhabu binafsihi, yadhabu yana yartafic wayatakabar, inuu iskibrinayo, xataa yuktaba fi ljabbaariin, ilaa lagu qoro diiwaanka dadka kibra oo dadka dirqiya, fa yusiibuhu maa asaabahum, oo markaas ay ku dhacdo wixii jabbaariinta ku dhacay oo cadaab. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiiثu xasan. Yadhabu binafsihi ay yartaficu wayatakabar, yartafic kor isku qaada waana kibraya. Maclushaahidka marka waa halkaas: laa yazaalu rajulu yadhabu binafsihi, yani yatakabar, kor isku qaadaya. In marka kibirka wax yani laga helaya ma leh oo aan ahayn cadaab iyo darxumo. Kibir Ilaahay baa sheegan kara oo iska leh, bini aadamku kibir ma leh, qofkii kibrina waa laga jaraya. Baabu xusni alkhuluq, dabeecadda oo la wanaajiyo. Xusnu alkhuluq waa akhlaaqda oo la hagaajiyo. Khuluqu marka waa wax Ilaahay dadka siiyey oo fidrada bini aadanka ka mid ah, laakiin qofku waxbuu ku darsan karaa tii oo hibada ahayd markuu diinka iyo wax fahmo. Waa kasabna waa jiraa, akhlaaq la kasbado, diinka laga kasbado, iyo mid fitriya oo Ilaahay dadka ku dabeeceeyo baxaali ah oo la siiyey. Qaala Allahu tacaala: wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiyullaahi Muxamed wuxuu Ilaahay leeyahay: inaka, adiga Nebi Muxamedow, la calaa khuluqin, dabeecad korkeed baa ku sugan tahay, cadiimin weyn. Ilaahay dabeecad weyn buu ku siiyey. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad dabeecad adag tahay, laba qof agtaada ma istaagteen, laakiin Ilaahay wuxuu ku siiyey fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum baa ugu jilcay. Wa qaala tacaala: waalkaadimiina alghayda, waxaan ammaanayaa dadka qariya ciilka markay xanaaqaan oo qofkii dulmiyey ku xanaaqaan. Alkaadimiina waxay qarinayaan alghayda, carada iyo ciilka, waalcaafiina can innaas, dadkana iska saamaxaya, iska cafinaya. Taas marka waxay ku xiran tahay dabeecadda qofka, inuu qofka iska saamaxo waa dabeecaddii. Wacan Anas radi allahu canhu qaala: kaana rasul lah sal ly slam axsana annaasi khuluqan. Nabiga wuxuu ahaay dadka midka ugu dabeecad wanaagsan. Kaana axsana annaas, afcalu tafdiil, qof ka sarreeye ma leh. Axsana annaasi khuluqan, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim asoo martay. Muttafaqun calayh. Wa canhu Anas radi allahu canhu qaala: maa masistu, ma taaban uu yidhi Anas, diibaajan walaa xariiran. Waa isku mid, diibaaj waa nooc xariirta ka mid ah oo noocyada jilicsan, istabraqna waxa la yidhaha midka adag. Marka xariir jilicsan ma taaban, walaa xariiran alyana ka jilaac badan min kafi rasuuli lah sal ly slama, nebiga calaa cashiis xariir ka jilicsan ma taaban uu leeyahay. Walaa shamimtu raa'ixatan, ma urin caraf adyaba min raa'ixati rasuli lah sal ly slam, ka diib badan ama ka udgoon nebiga carafta ka soo karaysa. Walaqad khadamtu rasuula allahi sal ly slama 10 siniin, Nebi Moxamed ayaan 10 sano u adeegay, yidhi Anas. Famaa qaala lii qatu ufin, Weligiis ima dhihin uf. Uf maxay tahay macnaheedu? Waxaanan dhibsaday, waa qurun waxaana samaysay, uf ima dhihin. Halkaas waa dabeecaddu. Marka 10 sano qof ay wada joogeen oo u khidmaynayey oo hal mar usan dhihin waxaan a keentay ma fiicna, uf, dhibsi waa ufta. Adigana waxaa laga yaabaa khaadimka maanta kula jooga maanta intaasoo mar inaad isjiirtiin oo iska hor timaadi, 10 sano uusan dhihin uf. Walaa qaala lishayin facaltuhu, shay aan sameeyey nebigu ima dhihin lima facaltahu, waxaan maxaa u samaysay. Walaa lishayin lam afcalhu, wax aanan samaynna ma dhihin alaa facalta kada, waxaas maxaa la samayn weyse, saas maxaa u samayn weyse, ima dhihin. Muttafaqun caleyh. Taas waxay tusinaysaa marka dabeecadda nebiga alay isalatu salaam sida ay u wanaagsaneed. Wa can Sacbi bni Jahaamata radi allahu canhu qaala ahdaytu rasuula allahi sal ly salama ximaaran waxshiyan. Nabiga waxaan u soo hadiyeeyey dameer, dameer farow. Ximaaran waxshiyan waa dameer dibadeed, waxshiga. Riwaayooyinka qaarkood waxay caddaynayaa inuu ahaay hilib dameer jeenigiis iyo wax la mida ama dhinacan sin. Weliba nebigu markaas muxrim uu ahaay. Nabiga waxaan u soo hadiyeeyey ximaaran waxshiyan faraddahu calaya, waa igu soo celiyey. Hadiyadii ma aqbalin oo wuxuu u qaatay nebigu daraaddiis in loo soo ugaaray. Haddii sidaa ay jirtana ma isticmaali karo qofka, laakiin qof xalaala hadduu isagu iskiisa u soo ugaarto oo adiga wax kaa siiyo ugaarkii waa ku bannaanta. Laakiin adiga daraadda hadduu u soo ugaaray ama aad ku lug yeelatid oo tidhahda noo soo qabo dabarfarowgaas ama biciidkaas ama dabataagtaas, waxba kama cuni kartid haddaaba ku leedahay lug. Faraddahu calaya, waa igu soo celiyey. Falamaa ra'aa maa fii wajhii, markuu nebigu arkay wejigayga isbeddelka ku jira oo nin hadiyadii lagu celiyey, waa u cudur daaranaya. Qaala nebigu wuxuu yidhi innaa lam naruddahu calayka ilaa annaa xurumun, kuguma soo celin hadiyadan ilaa laakiin muxrimiinaan nahay. Muxrimkana wixii isaga daraaddiis loo soo ugaaray, laa taqtulu sayda wa antum xurum, looma ogolay. Muttafaqun caleyh. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanay dabeecadda nebiga alayh isalatu wasalaam in uu ninkan hadiyadiisii markuu arkay inuu ka xumaaday ayuu cudurdaar u sameeyey oo yidhi sabab kale ma leh, nooma bannaana. Waa degay marka cudurdaarkiibuu u sheegay, laakiin hadiyada in la aqbalo nebiguna waa aqbali jiray hadiyada, sadaqada laakiin uma bannaanayn. Wa can Innawaas ibnu Samcaan ama Simcaan radia allaahu canhuma qaala sa'altu rasuula lah sal ly slam can albiri waalithmi. Waa soo marra xadiiskan. Nebiga waxaan su'aalay biriga, samafalka waa ismi jaamic lilkhayraat kulli, magac guud waa biriga, samafaloo dhan. Laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriq walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Wax tiro badan biriga. Dembiguna waa sidoo kale, asna waa badan yahay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi albiru xusnu alkhuluq, biri haddaad rabtid iyo samafal waa dabeecadda la hagaajiyo. Waalithmu maa xaaka fii sadrika, dembiguna waa wixii laabtaada ku laalaabta. Wa karihta an yatalica calayhi annaas, oo aad dhibsatid oo nacdid dadku inay kugu arkaan oo kugu daalacdaan. Dembi xalaal inasaan fahmaysaa. Rawaahu Muslim. Ujeeddada hadda waxay tahay albiru xusnu alkhuluq, samafalka oo dhan marka waa dabeecadda la hagaajiyo qayb ka mida. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caasi radi allahu canhuma qaala lam yakun rasuulu llahi sal ly salam Faaxishan, nebigu ma ahayn mid xumaanta sameeya. Faaxishan ma ahayn mid hadalkiisa iyo ficilkiisaba xumaan ku sameeya. Walaa mutafaxishan, mid xumaanta iska doondoona. Mutafaxish waa xumaantu iska raarraadinayaa, ma ahayn oo isku kallifa. Wa kaana yaquulu, wuxuu nabigu dhahayay: ina min khiyaarikum axsanakum akhlaaqan. Ina min khiyaarikum, kuwiina idinkugu wanaagsan oo idinkugu khiyaarsan waxaa ka mid ah axsanakum akhlaaqan, kuwa dabeecadda hagaajiya, dadkaasa idinkugu fiican. Muttafaqun caleyh. Maxalushaahidkana waa iyada, ina min khiyaarikum axsanakum akhlaaqan. Dadka khiyaarka la yidhaahdo waa qofkaas dabeecadda wanaajiya. Wa can Abi Hurayrata Abi Dardaa'i radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay slama qaala: maa min shayin, shay ma jiro, ahqalu fii miisaani almu'mini yowma alqiyaama, qofka mu'minkaa miisaankiisa cusleeya, min xusni alkhuluq, dabeecadda wanaagsan. Shay yacnii uga cuslayn badan miisaanka markii la miisaamayo xasanaadka iyo sayi'aadka, ilaa acmaasha waa la miisaamaa. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, waman khafat mawaasiinuhu faman haqulat mawaasiinuhu. Marka camalkii baa la miisaamaya oo kafad la saaraya. Maa min shayin, shay ma jiro, ahqalu fii miisaani almu'min yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada miisaanka muslimka ka culaysin badan, min xusni alkhuluq, dabeecadda wanaagsan. Waa maclushaahidka. Wa ina allaha yubgidu, alla waa u caroodaa, alfaaxisha, midka xumaanta sameeya, albadiya, ee carabka dheer. Albadiya waa qofka aad u warka xun oo maxaa la yidhaha afxaaraan, soo ma? Albadi waa afxaaraan, albadiya afka xun. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiثu xasanu saxiix. Albadiyu huwa aladii yatakalamu bilfuxshi wa radii'i alkalaam. Xumaan buu ku hadlayaa iyo hadal liita. Radii waa wax liita. Marka xadiiskan waxaan u jeednaa miisaanka acmaasha culaysinaysa waxaa ka mida dabeecadda wanaagsan, dabeecadda xunna waxaa u jeedaa in laga dayriyey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala su'ila rasuul lah sal ly slama can akari maa yudkhilu nnaasa aljanna. Waxaa nabiga la weydiiyey dadka waxa ugu badan oo jannada geliya, camalka jannada geliya ugu badan. Qaala taqwa Allahi tacaala wa xusnu alkhuluq, alla cabsidiisa iyo xusnu alkhuluq, dabeecadda la wanaajiyo. Maxalushaahidkeenna xusnu lkhuluq marka waxay ka mid tahay jannada waxyaalaha dadka geliya waxa ugu badan bay ka mid tahay. Wa su'ila can akari maa yudkhilu naasa naara, cagsigeedii wey. Waxaa nabiga la weydiiyey waxa dadka geliya naarta waxa ugu badan, acmaasha ugu badan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: alfamu waalfarju, waa afka iyo farjiga oo xumaanta ay ka timaado, zinada iyo balaayado dhanba. Alfamu, afka waxaa looga hadlaa kufriga, wax alla wixii xumaanahoo dhan iyo fuxshi afkaa looga hadla, xanta. Farjiguna isna wuxuu keenayaa wax alla wixii zino iyo faaxisho ah buu wataa. Xadiiska waa kii ahaay: wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka weji weji miyaa naarta loogu tuuraa ama maaragtay sansan, ilaa wixii carabkooda soo gooye moogi oo carabkooda ay uga hadleen. Erey aad ku hadashay baa waxaa laga yaabaa in naar a ku geshid ama aad janno ku geshid hadalka la yibis.
Farjiguna hadde waa zinadii iyo wixii la halmaala. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiثun saxiixun. Marka acmaasha dadka jannada gelisa xusnulkhuluq baa ka mid ah waxa ugu badan oo jannada lagu galo. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta waxaa iimaankoodu uu dhammaystiran yahay axsanuhum khuluqan, kooda ugu dabeecadda wanaagsan iimaankoodu kaasuu kaamil yahay. Akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta waxaa iimaankoodu dhammaystiran yahay axsanuhum khuluqan, midka dabeecaddooda ay wanaagsan tahay. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, ninka wanaagsanna waa ninka haweenka u wanaagsan, khiyaar ninkaasa la yidhahda. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiثun xasanu saxiixun. Horena waan usoo marray xadiiskaas, baabkii haweenka ayaan ku soo marnay. Marka arrintaas waxay keenaysaa xusnulkhuluqa inuu yahay dad qof iimaankiisu uu kaamil noqday ou dhammaystiran yahay. Waxaa ka mid a marka weji furfurnaanta iyo dhibka oo la iska daayo, waxbixinta, sabarka, dulqaadka, waxyaalahaas o dhan waa xusnu lkhuluq. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat samictu rasul lah sal ly slam yaquul ina almu'mina, qofka mu'minka ah, la yudriku bixusni khuluqihi, dabeecad wanaaggiisa wuxuu ku gaarayaa darajata asaa'imi alqaa'im, qof sooman maalintii habeenkiina cibaado u taagan, darajada iyo ajarkii uu helayey iyo hawaabkii uu heli lahay buu asna helaya. Ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqih, dabeec wanaaggiisa wuxuu ku gaarayaa darajata asaa'imi alqaa'im, qof soomanoo habeenkii taagan darajadiisii iyo booskiisii buu istaagaya. Rawaahu Abu Daawuud. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay qof yacni dabeecad wanaagsan inuu la mid noqon karo qof sooman maalintii habeenkiina cibaado u taagan. Xusnulkhuluqu marka waa wax weyn. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu, Abi Umaama magaciisa waxaan ku soo marnay Suday bnu Cajlaan. Waxaa kaloo jira nin la yidhaahdo Abi Umaama Alxaarithi oo ninkaan aysan isku qabiil ahayn. Qaala qaala rasul lah sal ly slama ana zaciimun, waxaan u ballan qaaduu yidhi nebigu, bibeytin fii rabadi aljanna, guri jannada hareeraheeda ku yaalla. Rabad waxaa la yidhaha meesha daaradda iyo halkaas bannaanka. Ana zaciimun, waxaan u ballan qaaday bibeytin fii rabadi aljanna, guri jannada hareeraheeda ku yaalla, liman taraka almiraa'a, qofkii doodda ka taga iska daaya, wa in kaana muxiqan, haba mutaysta dooddaas, xaqba ha u yeesho, laakiin waa iskaga tegey. Qofkaa doodda iyo jidaalka ka tegey waxaan u ballan qaaday bibeytin fii rabadi aljanna. Wa bibeytin ana zaciimun bibeytin fii wasadi aljanna, jannada bartamaheeda guri ku yaallaan u ballan qaaday liman taraka alkadiba, qofka beenta iska daayoo ka taga, wa in kaana maasixan, haba kaftamo, kaftan ba haba ka noqoto, ila beentu waa been, kaftankeeda iyo dhabteedaba mid kastaba waa dembi, waa been, magacaasay leedahay. Wa bibeytin baa u ballan qaaday fii wasadi aljanna, jannada bartamaheeda ku yaalla, liman taraka alkadib, qofkii beenta ka tegey, wa in kaana maasixan, haba kaftamayo. Wa bibeytin baan u ballan qaaday fii acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysa, liman xasuna khuluquhu, qofka dabeecaddiisa wanaagsanaagtay. Waana baabka ujeeddadiisa iyo maxlushaahidka.
Xadiiska mowdicu shaahidka ila baabu xusni khuluqaan ku jirnay. Beytin fii acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysa ayaa u ballan qaaday liman xasuna khuluquhu, qofka dabeecaddiisu wanaagsanaatay. Xadiidu saxiixu rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Azaciim addaamin, damaanaqaad ama kafiil, waa qof waxaan ballan qaaday. Damaanad waa Soomaalida damaanada yidhah sooma ereyga oo daad carabiga Soomaaliga kuma jiro, ereyada Soomaaliga ku jira ma tha iyo daad kuma jiraan. Sidaa daraaddeed marka qofka waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay daadkii wax kale u bedeleen, daal bay u bedeleen sooma, damiin baa laleeyahay, hebelaa damiinka ah qofkan. Xadiiska marka qaybta ugu dambaysa waa ujeeddada oo baabu yani xusn alkhuluq, guri jannada u sarreeya baa loo ballan qaaday qofka dabeecaddiisu wanaagsanaato. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana rasul lah sal ly slam qaala ina min axabikum ilaya, waxaa ka mida dadka aniga aan jeclahay, Nebi Maxamed baa hadlaya, ina min axabikum ilaya, dadka aan jeclahay waxaa ka mida idinka, wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama, qiyaamadana majlis ahaan booskiisu ii dhow yahay, axaasinukum akhlaaqan, dadka dabeecadda wanaajiya, dadkaas dadka aan jeclahay majliskoodana qiyaamada ii dhow yahay buu ka mid yahay. Ina min axabikum waa dadka la ii jecel yahay, ilaya aniga, wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama, qiyaamadana booska ay fadhiisanayaan ii dhow yahay, axaasinukum akhlaaqan. Qofkii raba marka inuu Nebi Maxamed u dhowaado ama uu jeclaado, dabeecadiisa ha hagaajiyo, waddadiisana ha raaco. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Itibaaca nebigu marka waa iyo jacaylkiisu waa raacitaan, sheegasho ma aha. Nebi Maxamed aan jeclahay haddana waddadiisii ma hayo, sunnadiisii ma qaadanayo, ma soconayso. Wa ina abgadakum ilaya, dadka laygu carab badan yahay, wa abcadakum minii yowma alqiyaamati, qiyaamadana majlis ahaan iga fog, waa tii cagsigeedii, atharthaaruun, waa dadka hadalka badan, atharthaaruun hadal badnayaal, waalmutashadiquuna iyo kuwa hadalka afka ka buuxsada oo maanta o dhan yani hadal uu rabaa inuu hadlo, waalmutafayhiquuna kibirka badan. Erayo adag waa marka nabigaa la weydiiyey, qaaluu yaa rasuula Allahi qad calimna atharthaaruun waalmutashadiquun, waan garannay tharthaaruun dad hadal badan iyo dadkan hadalka afka ka buuxsada, fama almutafayhiquun, mutafayhiquun maxay yihiin? Erey qariibuu ku noqdo ku adag. Qaala nabigu wuxuu yihi almutakabiruun, waa dadka kibirka badan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Atharthaar huwa kathiiru lkalaami takalufan, waa qof hadal badan oo weliba hadalka iska doondoonaya, takalluf iyo dhib buu uga soo baxay. Waalmutashadiqu almutadaawilu cala annaasi bikalaamihi, hadalkiisuu dadka isku dheeraynaya. Almutadaawil cala annaasi, dadku isku dheeraynaya, bikalaamihi hadalkiisa. Wayatakalamu waa hadlayaa, bimil'i fiihi afkiisa buuxiisa iyo muggiisa, tafaasuxan fasaaxa iska raadin iyo codkarnimo, wa tacdiiman likalaamihi hadalkiisa uu weyneynayo. Mutashadiq marka shidqiga waxaa la yidhaahdaa daanka dhinaciisa, qowlalka, hadalkiiba marka halkan ka buuxinaya afka soo fasaaxa iyo wax iska raadinaya. Waalmutafayhiqu asluhu min alfahqi wa huwa alimtilaa, waa buuxsan. Wa huwa aladii yamla'u famahu bilkalaam, Afkiisuu hadalka buuxinayaa. Wayatawasacu fiihi, hadalkiina waa ballaarinayaa. Wa yuqribu bihi taqaruban takaburan, hadal ghariiba oo la aqoon iyo af maaragtay dadku aysan garanayn oo ghariib ah yuu ku hadlayaana, waana takabur. Wairtifaacan, dadkana waa iska sara marinaya. Erayo cusubuu ninkaa la yimid la leeyahayo, terminology cusub. Wa idhaaran lilfadiilati calaa gayrihi, wuxuu muujinayaa lilfadiilati calaa gayrihi, dadka kale inuu wax dheer yahay. Ninka erayo cusub oo isticmaalkooda dadka aysan aqoon oo waa hore laga guuro mahjuurah uu isticmaalaya, si loo yiraahdo ninkan aad u af Soomaaliga u yaqaana, waa nin maaragtay sugaanyahana, waa kada, fasaaxu raadinaya. Rawa Tirmidiyu can Cabdillaahi bni Mubaarak raximah llah fii tafsiiri xusni alkhuluq. Tirmidi baa wuxuu ka warinaya Cabdullaahi bn Mubaarak oo ah nin sheikha oo muxadith weyn ah oo ay wax ka wariyaan ragga umuhaadka shuyuukhdoodu shiikh u sii yahay. Nin deeq badanna waa ahay oo xoolo badan Ilaahay uu siiyey, aad u deeqsisanaay, aad maaragtay jihaadka u geli jiray. Waxyaalo badana lagu tilmaamay Cabdullahi bn Mubaarak raximah ullah. Xusnulkhuluqa markaa isagoo fasiraya, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mubaarak: huwa talaaqat lwajhi, waa weji furfurnaan. Qofka weji macbuusa lagama rabo, weji furfuran oo dhalaalaya, iftiimaya. Wa badlu lmacruuf, macruufka inuu dhiibo waxa wanaagsan. Wa kafu ladaa, dadkana inuu dhibka ka celiyo. Hada huwa xusnu alkhuluq, sidaasuu ku fasiray Cabdullaahi ibn Mubaarak raximah allah. Wallahu aclam.